The recording has been started.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, kuwana ay naga daawanayaan, walaalayaal, caawa waa barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha iyo saaxibulfadiila alwaalid aditoor caalam alcalaama Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, imaamka masjidka Abubakar As-Sadiiq ee Minneapolis. Habeen walba oo jimco ah halkan ayuu nooga jaahil bixiyaa su'aalaha uu mugdigu nooga jiro. Alla subxaanahu watacaala shiiqeenna ha xafido hana barakeeyo. Sheikhuna alfaadil, marka ugu horreysa waa kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Waa dhawahay, baaraka Allahu fiik Sheekh Axmed iyo dadka dhegeysanaya dhammaantood.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala cimrigaaga iyo caqligaagaba ha barakeeyo. Walaalayaal, waxaad kusoo dirsan kartaan barnaamijkan telefoonka lambarkiisu yahay 612-361-9223. Habeen walba oo jimco ah ayaa u bandhignaa saaxibulfadiila waalid aditoor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, imaamka masjidka Abubakar As-Sadiiq Minneapolis. Inta gadaal nooga soo dirtay, telefoonka T mobilka ee caawa aad nagala jaan qaadaysaani waxa weeye 774-556-8187. Sheikhuna faadil, alla subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Gabar ka mida gabdhaha wan wanaagsan ee weliba u khidmeeya diinta ayaa meel ay madax ka tahay waxaa jooga gabar kaleeto oo umul ah. Marka gabadhii waxay leedahay waa gabar yar oo bil jirta ayay haysataa, naaskeedana caanaheedu kuma filna ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Gabadhuna iyadoo ilaalinaysa shaqada ayaysan cunugii caana u qasayn oo aysan wax siinayn, laakiin anigu waxaan ku amray cunugaas mar kasta oo uu baahdo in caanihiisa la siiyo. Haddii cuquba halkaa ka timaado wax dhiba miya aniga igu sugan ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasala allahu cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhamaan walaalaha waa salaamay, Ilaahay hana xifdiyo subxaana watacaala addunya aakhiraba. Su-aasha ah gabadha noocaas ah, qofka madaxda u ah qofkaas ilmaheedii siisa naaska, adigu wax kaa soo gaara hadda ma jirta dabcan, laakiin mas-uuliyadda hooyada ku dhacaysa insha Allahu tacaala. Iyadan rabaa inay canuga nuujiso, iyadan rabaa. Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawleyn kaamileyn. Ilaahay subxaana watacaala oo ku wax dhalay ha nuujiyaan uu yiri ilmahay dhaleen 2 sano oo buuxda. Marka adiga waxba kaa soo gaari maayaan insha Allah, maadaama hooyada mas-uulka tahay, iyada mas-uulka ah insha Allahu tacaala. Wabilahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى هاكو بركيو. الله سبحانه وتعالى saqiirada jannadu ha qadaro inay kugu soo dhoweeyaan ubax Xasan iyo Xuseen. Sheikhuna alfaadil, sheikhuna alfaadil, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay bidaar ayaan leeyahay, foolxumo ayay igu haysaa, aad ayaanan u dhibsaday. Timahayga ayaan rabaa qaar inaan ka jaro oo aan isu tallaalo. Maxay diinta islaamku ka qabtaa ayuu leeyahay inaan timahayga tallaasho? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Qofka timihiisii haddii lagu tallaalayo, isaga kuwii isaga u lahaa oo jirkiisii lagu tallaalayo, insha Allah wax dhiba ma laha haddii Ilaahay idmo. Hadayna caafimaadkiisa kala xudhimaynin, dhibaato kale aysan u geysanaynin, taa dhib ma laha insha Allahu tacaala. Wabilahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى cimrigii nabiyullaahi Nuux iyo cibaadadiisii iyo siduu shareecada islaamka uu u digayey oo uu daaciga u ahaa, alla subxaanahu wa tacaala ha ku waafajiyo shiiqiga qaaliga ahow. Sheikhuna alfaadil, saa'ilada xigtaa waa gabar da'yar, waxay leedahay aabbahay ayaa dhintay aniga oo aan u abaalgudin, waxaan rabaa inaan u soo xajo, maxaa ila gudboon ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Biriga aabbaha kuma dhammaanayo intuu nool yahay keliya, xaqiisana waba la gudi karo. Marka haddii aad rabto inaad wax badan aada u abaalguddo aabe oo wax badan aad maaragtay wakti uu tabar daran yahay wax ku tarto, waa waxa Ilahay kaa doona subxaana watacaala. Marka insha Allahu tacala usoo xajiya. Waxaa laga rabaa haddii aad qof xajiyey inuu ka xajiyo. Haddii adiga horeyba xajisa xajiya cumriga ama xajkii faradka ahaa waa ka xajin kartaa, ama qof kale ha ka xajiyo insha Allah. Waxyaalahaas ka mid tahay.
Waxyaalaha waxay ka mid tahay biriga ah. Waxaad kaloo samayn kartaa waxyaalaha kale oo awqaafta ah, ceel haddaad u qado oo dadku ka cabaan, xoolaha ka cabaan, xayawaan ka cabaan, waa ajir aad u weyn. Haddii aad guri u dhisto waqaf ah, haddaad masaajid u dhisto, haddii aad maaragtay dugsi quraan meelaha qur'aanka lagu barto u dhisto, waxaasoo dhan waa badan yihiin anwaacda waalidka loo shaqayn karo. Marka intaasoo dhan waa ajir iyo nuur calaa nuur iyo khayr iyo baarinimo, Ilahayna kaaga raali noqon subxaana watacaala, abahana wax u tarayso, Ilahayna ha ku barakeeyo subxaana watacaala. Jazakum Allahu khayr.
ما شاء الله، جزاك الله خير شيخنا الفاضل، وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى حق هريه هوس كيسا مالنتا أوسن جرين هوس كلا ولا هرسدو شيخنا الفاضل. Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay sheikhuna alfaadil, isla waalidkii ayaan ku jirnaaye, aabbahay ayaa dhintay, lacag yar ayuu ka dhintay ayuu yidhi sheikhuna alfaadil. Walaalahay waan u sheegay, lama dhaxlin oo waan sadaqeeyey ayuu yidhi sheikhuna alfaadil. Wax dhiba miyaa arrintaa ku jira ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, sala allahu cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Xoolaha la dhexlaayo kule dadka dhexlaaya iskale, iyagana awood u leh inay fasaxaan hadda sadaqa la sadaqaynayo. Marka haddii walaalaha u sheegitaan keliya ma anfacayo, laakiin waa inay ogolaadaan oo iyagu bixaba xoolaha in la sadaqeeyo oo aabba laga sadaqeeyo, waa inay ogolaadaan iyaga. Hadday marka ogolaadeen arrinkaas, markaa sadaq wuu noqonaya. Ama haddaynan ogolaanin oo sheegid keliya ay tahay, markaa sadaqa ma noqonaysa, kaadi unba sadaqa noqonaya, inta kalena waxay noqonaya xoolahan sadaqa ahayn. Marka ha laga hubiyo walaalaha oo ha laga taakudo inay siiyaan, si ay ogolaadaan, sadaqahan ugu bixiyaan, aabbana ay u niyeystaan. Marka saasaa la yeeli karaa insha Allah. Sideeda waxaan ka dadka dhegeysanayo, xoolaha dhaxalka wax sahlan maaha. Qofku markuu dhinto immediately markiiba xoolaha dad ay yeelanayo, dad baa iska, dadka Ilaahay uu qaybiyey, Ilaahay baa qaybiyey xoolaha, qaybta Ilaahay uu qaybiyey qof walba xaqiisa asaa iskale, wax ka qaadi karana male. Adduunka hadduu si yimaado lagama qaadi karo, inuu asaga bixiyo ama u cafiyo ma ahi. Marka dadka marka ha la hubiyo oo dhaxalka hal qof yuusan ku tasarufin, hal qof yuusan wuxuu raba ka samaynin, yani waa in markaa dhaxalka dadkii lahaa la siiyo, kadibna iyagu ogolaadaan meesha lagu bixina haddii loo sadaqeyna marxuumka ama qofka dhintay loo sadaqeyna insha Allahu tacaala. Bilahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ha ku asturo oo dembigaaga ha dhaafo, hana ku dhareeyo marka uu dhareynayo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sheikhuna alfaadil, marka khayrku jiro laguma waayo, marka shartu jirto laguma arko. Afarta qiblo khayrka jirana Allah ku siiyo sheikhuna alfaadil, dembigaaga kii hore iyo kii dambena Allaha cafo sheikhuna alfaadil, Allaha ku barakeeyo sheikhuna alfaadil. Saa'ilada xigtaa waxay leedahay nadar ayaan galay, taxi message ayaa hadda lagu soo diray, Ilaahay ayaan nadar la galay ayay tiri sheikhuna alfaadil, nadarkiina ma aanan fulin oo ma samayn, maxaa ila gudboon ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Bismillah, alxamdulilah, sala allahu ala nabiyina Maxamed wa saxbi ajmaciin. Nadarka waa wax adigaa isku waajibisay oo Ilaahay uusan kugu waajibinin subxaana watacaala. Marka haddii aad adiga isku waajibisay, waxaa lagaa rabaa nadarkii inaad oofiso, inaad oofisaa. Yani qofka hadduu nadro yiri nabiga ha oofiyo nadarkiisii. Ilaahayna wuxuu leeyahay yuufuuna binadri wayakhaafuuna yawman kaana sharuhu mustatiira. Waxay oofiyaan nadarkooda, waxayna ka cabsoonayaan maalin sharteeda ay duulduulayso. Marka in qiyaamo laisqabsana oo dee shayga waajibka haddaad dayacdo oo nadarka ah waa lagu haystaa, waa lagu ciqaabaya, khatarta aakharana waxba khataray kugu tahay. Marka waxaa laga rabaa inaad oofisa nadarkaadii. Uufi binadrika, nabiga saasuu ku yiri ninkii yiri yaa rasuulallah waa nadray. Marka waxaa kuu far waa nadarkaadi inaad oofiso, saasaa lagaa rabaa keliya. Waqti hadduu kasoo wareega hataa oofi, hadda salaad inaad tukato, sadaqa inaad bixiso, haddii waxaas aad hesho, haddii Ilaahay ku caafiyo qofka. Waxaan rabaa dadka nadarka inaan u sheegay, nadarka waxaa la yidhahdaa inaad iska dhaaftaan fiican nadarka, inaad iska dhaafto nadarka. Ilahay waxaa isahlo waxaasaa samayna oo adiga isku waajibaysa inaad iska dhaaftaan fiican culamada yidhaahdeen, lianna waxna ma yani waxna ma dibdhig, waxna ma horumariyo.
Laga soo saara, looga soo saara nadarka dartiisa. Marka waxaa fiican haddii aad dhib ku haysto ama arrin kugu dheggan tahay inaad Ilaahay barido subxaana watacaala, iyo inaad sadaqo badan samayso, iyo inaad camal saalixa samayso, iyo habeenkii inaad tukato, inaad Qur'aan akhrisato, inaad Ilaahay barido, dadka isoo duceeya tiraahdo, taasaa fiican. Laakiin nadar haddaad iswaajibso oo hadhowti beriga ka bixi weyso, waa dambaabaysa. Marka insha Allah waxaa lagaa rabaa nadarka inaad oofisaa lagaa rabaa. Man nadara an yutiica Allah falyutiichu, nabiga alayhi salaatu wasalaam, qofkii nadar u kala Ilahay inuu ateeca ha ateeco. Wabilahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى xaqullaahi iyo xaqul aadami midna kuma geliyo. Allah subxaanahu watacaala ha kugu daro kuwa uu yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Sheekhuna alfaadil, saa'ilada xigtaa waxay leedahay xantu maxay tahay? Waxaan kala garan lahay xanta iyo taariikhda, ayay tiri sheekhuna alfaadil. Maxay xantu u qaybsantaa? Haddii waxay tiri tusaale ahaan aan noloshayda ka sheekeeyo qof ayaa soo gelaya, wax isoo maray haddaan ka sheekeeyo qof ayaa isoo gelaya, maxaa xan ah, maxaase sheeke ah, ayay leedahay sheekhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah. Su-aasha nafteeda nabigaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, malgiiba, xan maxaa la yidhaahdaa? Xan inay dembi tahay weyn Qur-aankaa sheegay, oo qof hilbihiisa in la cuno inay tahay, walaalkaa oo dhintay oo meyd ah hilibkiisa inaa cunta, ayuxibu axadukum an yakula laxma akhiihi mayta, waa dembi weyn fakarihtumuuh. Laakiin xanta maxay tahay nabiga la weydiiyey? Wuxuu yidhi nabiga si sahlan u sheegay: dikruka akhaaka bima yakrah, walaalka inaad ka sheegto wax uu dhibsanayo, walaalka inaad ka sheegto wax uu dhibsanayo. In kaana fi akhi ma aqulu, hadduu walaalkii qabo waxaan ka sheegaya run tahay la yeela. Wuxuu nabiga alayhi salaatu wasalaam: in kaana fi akhiika ma taqulu faqad ikhtabtahu, haddii waxa walaalka aad ka sheegtay uu yahayba oo uu leeyahay waa xamatay. Wain lam yakun fiihi ma taqulu faqad bahadta, hadduusan waxaad sheegaysa qabinna waa waxaad samaysay masabilaad samaysay, been abuuraad samaysay oo kasii weyn beenta. Marka xataa waxaa la qofkii inaad ka sheegto wuxuu dhibsanayo. Dadku waxa ay laga sheego ma wada dhibsadaan. Dadkina hebela meesha isku aragnay, salaasaan dhiganayna iskuol, waa intaas ardayaan ahayn, ardaydaasaan meel dhiganaysay, hebel isku kalaasaan ahaan jirnay, hebel marnay safaraan. Xan ma aha, ama waxaad ka sheekeynaysaa. Laakiin haddaad sheegto qofkii wax uu dhibsanayo oo ah, yani tiraahdo hebel wuxuu waxa saasi saasuu niya u fakaraya, saasi saas waxa uu sameeyey, waxa maarata asaga uu dhibsan aad og tahay, haddii laga sheego qofkiisa uu dhibsan lahaa ayaa xantii la yidhahdaa. Heblaayo waxaas waxaa ka samaysay, gurigeeda waa wasaq, waay hebel dharku waa dhar fool xun, yani waa ilqalocaya soomada arkin, waa jiis, waa maaragtay in la qabatiyo keliya maaha. Marka jiiska waa loo qabaysiinaya isagoo raalli ka ahayna si loogu wado maaragtay oo jiiska marka la yidhahdo waa yeelaya oo soo jeesana soo waxba dhigin. Marka kaa waa dembi lafteeda inaad walaalka aad ka sheegto jirkiisii, ficilkiisii, dhaqankiisii wax uu dhibsanayo. Waxa uu dhibsanayo waa la yaqaanaa. Marka xamani walaalkaan ka sheegin wax uu dhibsanayo, yani socodkiisa wax ka sheegtay, baabuurkiisa wax ka sheegtay, gurigiisa wax ka sheegtay, isaga qaabkiisa wax ka sheegtay, ilmihiisa wax ka sheegtay, waa xan kulli waxaas oo dhan waa waxuu dhibsanayo qofkii, waana la yaqaana waxaad dhibsanaysa. Adiga markaad ka soo qaato waxaad dhibsanaysana waa taqaanaa, waxaan dhibsanayno iska caadi ahna waa nabiga saasuu sheegay si sahlan: dikruka akhaaka bima takrah, walaalka inaad ka sheegto ama walaasha waxaad dhibsanayso, haddaad ogtahay inaad dhibsanaysa ha ka sheegin, wanaageeda sheeg. Waxaa sheegtaa waxay ku fiican tahay, waxaa sheegtaa waxa uu ku qiimo badan yahay. Wallahi qofkaasaa saas waay, maaragtay waa deeqsi qofka, wallahi maaragtay waa nin waxgal ah, waa qof maaragtay caaqil ah, waxaasuu sameeyey wanaag, gurigiisa saasuu yahay. Iyadiisa wanaagga sheeg, qofka wanaagiisa sheeg, xumaantiisaan sheegi. Ittaqi llah, tirtir adiga muraayad mari, nadiifi, maaragtay qofkii qof qiimo badan ka soo saar walaalka, si adiga waa jecesha in lagaa dhigo qof maaragtay balaayo ah oo sida hooyada ilmaha u faanis. Hooyo walba canugeeda waa hero, gabadheedana waa hero, boqorad, waa maaragtay, waa xidigaha arkay ku jirta. Saasoo kale dadka yani hakaa nabadgalaan cirdigooda iyo hilbahooda iyo hakaa nabadgalaan hadana wanaag ka sheegay. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. شيخنا الفاضل، الله سبحانه وتعالى wax ku dhiba kuma tuso. Allah subxaanahu wa tacaala dadka jira maantay shartooda ha kaa magan geliyo, kuwa kugu mashquulsan wax kale Allah u bixiyo. Sheikhuna alfaadil, meel walbana gogashaada oo khayra Allah dhigo. Sheikhuna alfaadil, sheikhuna alfaadil, sidaan la soconno koox sheeganaysa islaami inay yihiin oo diinta islaamka rabta sida ayagu sheegayaan, laguna magacaabo Saadicuun Bilxaqi ayaa la abuuray oo Soomaaliya ka dhalatay. Horta kooxdaas inaad noo faahfaahisa waa rabay marka hore. Haddii ay ku jirto faallo dheer oo aad hadda ka hor qortay oo Uurdoox la yidhaahdo oo aad qaybaha kala duwan iyo kooxaha kooxa diimeedyada dalka aad uga hadashay ay ku jirtana, halkaasaan uga laaban doonaa. Laakiin bal noo xafgooy, kooxdani maxay tahay, xagee ka timid, xagee laga leeyahay, maxaa xaalkeedu yahay, muslimiinta Soomaalida dani ma ugu jirtaa, iyagu muslim ma yihiin? Falyatafadal sheikhuna alfaadil wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Maqaalaadkayga Urdoox waa ku soo qaaday, si duuduubana looga soo gudbay, laakiin hadda qoraalka u dambeeyey insha halkana waa ku jiraa halkan.net, pagekeygana waa ku jiraa Facebooka, waad arkin kartaa. Ilaa 13,000 oo qof akhristay hadda shalay baan geliyey insha Allah. Waa Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar pagekaas aan kusoo qoray iyadoo faahfaahsan qoraalkeedii insha Allahu tacaala. Aad uma faahfaahsan, laakiin ilaa xaddi maa qofka wax deeqi kara ayaan kusoo qoray insha Allahu tacaala. Kooxdan Saadicuuna Bixaqi la baxay waa dad kulli anigu waan garanaya, waa dad aan isku aqraan ahayn, isku dacwo ahayn, wakti oo dacwada isla soo wadnay runtii in badan waan ka garanaya. Waxaan la kala baxay maaragtay 87-dii, 86-dii, 7-dii ilaa magaxa wadaa 78-dii, 79-kii ilaa 80-kii ilaa 83-dii meelahaas buuqeeda socday. Yani dacwada waa soo koobaya. Dadka muslimiinta saxwada islaamka waxay u kacday in la soo celiyo khilafadii islaamka oo muslimiinta diinta islaamka lagu xukmiyo, gaaladii isticmaalso wadada muslimka marka la soo dhiciyo, diinta ku dhaqankeedii loo noqdo, iyadoo xilligaa dadka diinta aada uga fogaadeen oo dadka muslimiin ahaa, laakiin diinta way ka fogaadeen, galbeedka la raacay, dhalinyaradu maaragtay westernka ahaayeen. Marka in dad diinta la noolay oo diinta la dhaqan geliyo saxwadaasay u socotay oo barataysan alxamdulilah, khaasatan dabaqada tacliinta ama iskoolaadka tiba Talyaaniga, tiba Ingleeda iyo maaragtay tiba Carabi iyo iskoolaadka ahaayeen, khaasatan iyo waktigii gacaanka bilowgiisi oo hantiwadaag nala aaday. Dadka waxaa lagu mitidayay dadka saxwada dhalinyarada iyo dadka mutacalimiinta iyo dadka mutaqafiinta in lagu soo celiyo diinta islaamka ay ku dhamaan oo diinta islaamka usoo noqdaan oo shareecadu noqoto waxa wax lagu xukminayo. Intaasaa saxwadu maaragtay uqaylmay dadkii. Marka dadka mawduuc lagama hadlin magaalo amase waa muslimiin, dadkaan lagama horjoodin, mawduucaas lagama hadlin. Saxwada islaamkana Soomaaliya keliya kama jirin, Masar ay ka jirtay, waxay ka jirtay India, Pakistan, wadamada muslimiinta waxay ka jirtay saxwada, Yemen. Marka Soomaaliyana wadamadaasay kamid ahayd saxwada. Kooxda marka Saadicuuna Bilxaqi waxay ahayd rag leexday oo marka gees u baxay oo ku baxay caqiida ku baxay markii ahayd yani 79-kii, 80-yadii, 1-dii ayay gees u. Kadib waxay soo qaateen Masar ka soo baxay oo ninka hadda madaxda u ah amiirkii jamaacada hadda iclaamiyey ka yimid. Waa fikir cusub oo qarnigan dhashay. Waa waxay leeyihiin dadka muslimiinta maadaama diinta ay ka fogaadeen, waa ridda, waa ridooba kulligooda idin muslimiin ma aha. Asalka waxaa asal waa inay gaala yihiin muslimiinta. Dadkan hadda dunida muslimka sheeganayo kitaabkoodana waa ku jira hadda markii ay hadlayeen dadka caalam islaami lagu sheego, maaragtay dunida muslimka lagu sheego. Marka waxay yidhahdeen gaalnima asal waa dadkaan aan ku daalayno oo aan leenahay maaragtay wax loo sheego oo dacwada hala gaarsiiyo, maaragtay waa muslimiin, muslimiin waa dadka wada gaala, dowladdii waa gaalo, dadkii waa gaalo, waxa dhan wada gaalo waaye maaragtay. Marka kow ha laga soo bilaabo diintii, ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru, kow ha laga soo bilaabo, kow ha laga soo bilaabo. Kuwa xaggee laga soo bilaabo? Waqtigii nebiga gaalada Quraysh u yeerayay dacwada meeshaasi kasoo bilaabata laga soo bilaabo halkaas. Marka wakti sir ha lagu wada dacwada, ha laga dhunto dadkao dhan ilaa wada gaala. Waxaan iri jimca yaan la tukanin, jamaaca yaan la tukanin, allahu mustacaan. Dadkan waxaad ku xisaabinaysaan awalna islaam laguma soo xukumin, waxaad ku xisaabinaysaan muslimiin maba ahaba dootay. Waxay noqotay bidca aan horey loo arkin, qaraxaa dhacay, doodaa dhacday, dagaalaa dhacay, yani kutubaa la qoray fara badan, culamada caalamka ka qoreen. Arrintii waxay noqotay iyagu inay yidhaahdaan maaragtay dood weynaa ka dhacday. Marka Soomaalida hadda ragga hadda kooxda is-iclaamisay raggaasay fikirkooda ahaayeen, way raaceen. Waa kooxda hadday ka tirsan yihiin oo Masar ninkaasa yani. Marka waxay aaminsan yihiin dadkan asal ahaan waxay cunaan, waxay gowracaan lama cuni karo, oo waa dad maaragtay mushrikiin ah. Waxa la akrinaa kutubtii tawxiidka, kutubtii salafka baa marka wax la sameynaya lasoo deliishanaa, dadkan asal muslimba maba aha. Marka hilbaha ay qalaan ma cunayaan, gawaanada wax gadanna wax kama gadanayaan muslimiinta. Kuwa Soomaaliya Xamar waxba kama yani xaramka ku joogo oo ku tukanayo oo maaragtay islaam inay yihiin ma haystaan, ilaa dadka ay og yihiin ayaga inay aaminsan yihiin fikirka ayaga ay qabaan maaha. Waa lagu kala baxay, culamada waa la dagaalameen, aad baa loo radiyey, aad baa maarata loo niqaashay. Muddo 2 sano ku dhawaada dood socotay iyo dagaal socday, waa lagu kala baxay. Waxaa leenahay dadka muslimiin waayo ilaa ninkii la gaal yahay maaha. Gaalnimada waa la geli karaa, waa la ridoobi karaa, waa laga bixi karaa islaamka, laakiin dadka asal waxaa waa inay islaam yihiin, maadaama jimca iyo jamaaca tukanayan, aadaanka yeera shahaadanayaan, islaamka lagu soo gala. Marka masale xukunka ka bilaabatay oo leeyahay xukunka ayaa lagu soo galay. Ninka hadduuba fahamsan yahay xukunka shareeca islaamka inay tahay maaragtay islaam lama dhahayo, wax adiga daqiiqa daqiiq daqiiq oo aada u yaab badan. Raggaa markaa waxay anaga waa isqarinaynaa, laa jimca jamaca tukani jamacada, markaa dadkii intaan dhexgalaynaa, hoosta wax wadanaynaa, saasay markaa ku tageen waagaas. Waxay arkeen waktigii Maka oo 3dii sano oo dacwa siriya, dacwada hoos loo wadaayay oo nabiga isqarinayeen isagii raggiisii, marxalada inay ku jiraan oo saasayna isu qarinayeen. Hadda way isiclaamiyeen, waxay dhaheen waxaan yastadicuuna bilxaqi la baxeen. Macnaheeduna waxaa waaya nabiga markuu 3 sano oo dacwada qarinayay oo hoos dadka ugu yeeryeerayay, markaasa Ilaahay amroo layidhi fasdac bima tu'maru wa acrid can mushrikiin, annaga kaa kaafinayo kuwa mustahzi'iinta ah. Iclaanka marka nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam in uu dacwada ibdaac sameeyo, fasdac hadda qarxi uma dacwadaada sheeg, waxaa aaminsan tahay sheeg, si ay markaa marxaladeeda soo gaareen. Iyaga hadda 40 sana ay ku qaadatay, laakiin xataa sidii nabigaas u raaci lahaa inuu 3 sano dhiganaya waxbay ahaan, laakiin 40 sano hadda ay joogaan hadday kor ugu dhawaaqeen oo jamacaasaan ka tirsanay annaga, taasaan dadka ugu yeerayna inay islaamka isku xukumaan ugu yeeraynaa. Lahaatee hadalla fiifiicano markii kor laga fiiriya aad moodaysa inay fiican tahay. Marka saasay aaminsan yihiin oo ah hadda marxalada in la joogo. Dadkana marka asalka waa gaalnima u ah asalka, ilaa qofkii la yaqaan inuu muslim yahay. Marka masaladaas waa masala khatiir ah, aada halis u ah runtii. Ragga naqaano waagi dhalinyarada islaamka oo oriyoobeen, raggaa waa naga waaweynaya waagaas, hadda waa la cashayrtay. Marka waa manhajkaas, waa manhaj khatar ah oo halis ah. Culamada dacwaday wadeen waagaas, hadday sheegaan ayaga 80kii dacwada la waday, masaajida duruus laga akrinayay, dacwada la dacwa islaamiya iftitaaxay samaysay, xoogay samaysay, aad bay u fadhay, dadkii diintii fahmeen. Waxay soo gaartay maanta dacwada Soomaaliya in qofka uusan banaan la soo istaagi karin, islaamnimo ma rabo aniga iyo uusan banaan la soo istaagi karin. Baarlamaanka dowladda marka la weydiiyey shareecada islaamka in ay yidhahdeen shareecada islaamkana lagu xukumiyo, halkaas intay soo gaartay dacwada. Waa dadkii shalay aan waxba fahmin. Haddaan dacwo la samaynin oo sida hadda raggan dhagteenada qabo oo isqarin qof walba hoos u qariyo, dee dadka diinta u sheegi lahaa, dadka goobay diinta fahmi lahayn.
Marka waa masala aada khatiir waa runtii, waa madhabkaas, waana takfiir. Iyaga takfiir, anaga jamaaca alislaamiyada, anaga dadkii muslimiinta ahaa ah saas, laakiin fikirka waa takfiirkii, waa dadka gaalaysiinta dadka muslimiinta ah. Bal hadda haddii iclaamiyaan waa arkayna maarata waxay qabaan inay iclaamiyaan, waa weli tanwiiha ku jiro, waxbay kala waxaynaya. Marka waa noocaas, mana waa laga soo gudbay dadka saxwada waa ogyihin, marxalada waa marxala laga soo gudbay, dadkan waa laga soo tegay. Ama ha gaalaysteen dadka, ama waxay rabaan dad waa muslimiin asalkooda. Maanta maaragtay islaamka in la fahamsiiyo dadku u baahan yihiin. Ninaa qoray kitaab waagaa dabo Masar ka qoray, sheekh la yidhaahdo Doctor Xasan Hudaybi, kitaab uu qoray la yidhaahdo ducaa, naxnu ducaatun laa qudaat. Annaga ducaadan aan dadka diintan ugu yeeraynaa, laakiin qaaliyaal ma nihin dadka kala xukminayo. Haddii Soomaaliya maanta qof walba saar maaragtay miisaan xukun, xukunku wuxuu u baahan yahay kayfiyaad, xukunku wuxuu u baahan yahay inaad qofkii xaqiijiso wuxuu aaminsan yahay, wuxuu u baahan yahay qof walba maad xukumi kartaa adiga waxa uu aaminsan yahay. La cumuumkaas dadka muslimiinta waa shahaadanayan kulligood. Ninkii gaalnimo lasoo baxa maaha, waa la gaalaysiina karaa ninkii gaalnimo lasoo baxo, laakiin cumuum dadka madaxooda madow gaalo waa la yidhaahdo oo gaalo loola tacaamulo, taladaas masala yani aada khatiir u ah aada iyo aad. Waana khawaarijta nimankii soo baxay waktigii saxaabada, saxaabada naftooda gaalaysiinaya iyo diinta ku ciyaarteen, oo markaas nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yaxqiru axadukum salaatahu bisalaatihi. Salaadooda markaa aragto adiga salaadooda kula yaraanaysaa, yani soonkooda marka aad soonkaada waa kula yaraanaya, sujuudooda wejigooda wuxuu ahaa sida jilibka geela oo kale say u cibaadaysanayeen. Haddana wuxuu nabiga waa kilaab ahli naar, waa ahlu naarka eeyihiisa waa yiri, yani yaqtuluuna ahla islam wayatrukuuna ahla kufri, saasuu nabigu yiri. Yani qofka muslimka muslimiinta gaalaysiiya waa kilaab ahlu naar noqonayo, maaha diin mu haysto, bidca aanan maaragtay la horey loo arkay. Dad badan way ka noqdeen, way kasoo baxeen. Hadda culamo waxaa jirta ka noqoto, ka toba keentay. Ayagana ma aqaan hadda waxay samayn doonaan. Ilahi subxana watacaala soo hanuuniyo, xaqa Allah waafajiyo. Kule wadadan garanayno annaga maaragtay zumala ah isku waktigaan ahayn, dacwadana waa isku wakti, laakiin waa masala qallooc, aada qallooc diini ah oo maaragtay iyagaa muslimiinta iska ah, iyagaa ugu saxsan dadkao dhan, iyagaa maaragtay mana waa iyagaa ugu lunsan, iyagaa ugu baadisan, waana baatil waxa ay maaragtay aaminsan yihiin inay muslimiinta gaala yihiin. Muslimiinta gaala ma aha, muslimiinta waa muslimiin islaamka asal u ah, kii gaalnimo la yimaado waa gaalaysiinayna. Marka insha Allah markaan soo khulaasay waa intaa ataajicuuna bilxaq, yani marxaladii 3 sana laga soo baxay, iyaga 40 sana ku qaadatay, hadday marka iclaaminayeen leeyihiin fasdac bimaa tu'mar waa la gaaray. Ataajicuuna bilxaq yani ha caddeeyaan marka hadda waxay aaminsan yihiin, muxaadaraad ha qabtaan, dadka ha u caddeeyaan. Billahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ha ku sugo, ha ku xafido, Allah subxaanahu wa tacaala ha kuga casuumo jannatu lfardows. Saaxiibada aanu jecelnahayow, haddii aad u baahan tahay koodka barnaamijkan su'aalaha iyo jawaabuhu waa 10955. Abu Axmed ilahay khayr ha siiyo, asagaa hadda noo farsameeyey siiyey, waa 10955. Haddii aad u baahan tahay kooxadiimeedyada dhan oo Soomaaliya, waxaad ka dheehan kartaa Urdoox Halgan ayuu sheikhu noo sheegay inay ku jirto bartiisa Facebook ayaan saaka ka akhriyay qaybtii 12aad haddii aanan khaldanayn. Begaas haddaad la socoto tafaasiir iyo axaadiis iyo muxaadarooyin ayuu sheikhu ka bixiyaa. Laagaray meelo baasba waad laagaraysaan Doctor Sheekh Cabdiraxmaan, insha Allahu biidni illahi kariim. Faa'iido badan waan hubaa inaad ka heli doonto insha Allahu biidni illahi kariim. Warbixino iyo maaragtay muxaadaraad iyo qur'aan ayaa halkaa ka socda. Marka laagaray Doctor Sheekh Cabdiraxmaan insha Allahu biidni illahi kariim. Sheekhuna Faadil, Allah ku barakeeyo. Saa'ilada xigtaa waxay leedahay ilmo agoon ayaan darisnahay, waxbaan ka qaataa, iyaguna waxbay iga qaataan, waa macaamilnaa, marna anaa wax ka qaata, marna iyagaa wax iga qaataa. Dowladdaa wax siisa oo wax abood uga dhinta maahan. Ma macaamili karnaa? Waxooda ma qaadan karaa? Wixiga haddaan siiyo waaba sadaqo, laakiin gurigooda haddaan tago waxbaan ka cunaa, waxbaan ka qaataa, caysho milix ayaan nahay ayay leedahay. Shukran Faadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wsala allahu ala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Agoonta waxaa la rabaa xoolada in laiska ilaaliyo, lagana tacaamulo, aan la goynin.
Goysmada lama ogola. Marka waa la tacaamuli kartaan, de xoolahoodii ha ka cuni, xoolaha yani ha ka baabi'inin, laakiin shaah lala socba iyo iyagoo iyo shaah lakula caba iyo adoo gurigooda shaah ka caba iyo dhib ma laha waxaasoo idin. Ilahi wuxuu le wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Qofka wax fasahaadinaya Ilaahay waa og yahay, midka wax hagaajinaya wuu ka og yahay. Marka adiga xoolahoodii ha fasahaadina, dadaad goyska ku garaacdo oo aad wax ka cunto maalin walba waa kala duwan tahay. Iyo mar aad ka sheekaysataan oo shaah la dhex maro ama waxaa la wada cuno, lama dhahay waxna xaaraan waa ilmaha agoonta waay, lama dhahay. Halala tacaamulo insha Allah. Tacaamulka waa tacaamuli kartaa, dhib ma laha, laakiin ha fasahaadinina insha Allahu tacaala. Bilahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى afarta qiblo khayrka jira ha ku siiyo sheikhuna alfaadil. Allah subxaanahu watacaala awlaadaada ha xafido. Sheikhuna alfaadil, saa'ilada xigtaa waxay leedahay qofka imaamka ah iyo qofka ma'muumka ah keebaa dhinaca midig maraya? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura. Sayidi, waxay leedahay sheikhuna alfaadil, qofka imaamka ah iyo qofka ma'muumka ah ee salaada ku xiranaya keebaa dhinaca midig maraya ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah. Hadday laba yihiin, imaamkii mamuunka midigtuu maraya, imaamkana bidixduu maraya. Simaad wuu la simaa, si la siman uu istaagaa waxoogaa imaamka la yara siman, midigtana waa ka istaagaya insha Allahu tacaala. Kan labaad hadduu yimaado, imaamku isku aadinaa gadaashiisa, kan midigta ka joogana gadaal uu baxaya insha Allah. Kan saddexaad bidixu ka istaagaya, saasuu safka u socona. Kan afraad midigta ka sheega kale insha Allah, saas fiican bidix iyo midig saas u kala socdaa safka. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ha kugu daro kuwa salaadooda xafida ee uu Alla raalli ka noqdo, kadibna Jannatulfirdows ku dabaasha. Sheikhuna alfaadil, saa'ilada xigtaa waa hooyo Soomaaliyeed, waxay leedahay sideen ku xafidi karaa Qur-aanka, waanan khalkhaldaa ayay leedahay, wax dembi ah miyaa ku jira khaladkaas aan Qur-aanka khaldayo? Muhiimadeeduna waxay tahay sheikhuna alfaadil, qaab aankee ah, qaabkee ayaan ku xafidi karaa Qur'aanka kariimka ah? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay kuu fududeeya habeenka Qur-aanka xifdigiisa tayadaas. Ilaahay waxaan weydiisanaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo xifdiga Qur-aanka, kuuna sahla insha Allahu tacaala. Qur-aanka marka xifdintiisa haddii aad khalado, ereyga khalad kaaga dhaco oo lagu saxo oo macalinku ku saxo, khaladkaas yarka ah oo ugu dhawaaqayso waxba laguma haysto insha Allah, dembi ma aha. Marka laakiin waa inaad qof ku akriyo oo kaa saxo, waa inaad samaysataa oo adiga keliga aadan iskala jajacsanin, saasaa fiican. Marka macalin waa inaad leedahay, macalinkaas ku akriya, isku dayda siduu ugu akriyo u akriso, wixii akhradu kaaga dhaco waxba laguma haysto insha Allahu tacaala. Qur-aanka xifdigiisa waxaa ugu muhiimsan inaad maarata Ilaahay barida inuu ku qalbigaada ku sugo. Waxaa lagu xifdin karaa Qur-aanka inaad ku celceliso, qeyb go-an inaad qaadato ood ku celceliso. Ku celcelinta badan waxay keenaysaa qofka inuu Qur-aanka xifdiyo. Waxaad samayn kartaa oo kale oo Qur-aankaad ka xifdin kartaa waktiyada xifdiga, inaad maaragtay xifdi la xifdiyo Qur-aanka waqtiyada iqaamada joogto, waqtigaas inaad xifdiso, inaad ku celceliso, gadaal kasoo bilowday karto. Waxyaalahaasa ku sahlaya xifdiga Qur-aanka. Qaybo yaroo go-an inaad u qaybsato oo qaybahaas maaragtay habeenkii inaad salaatuleyl ku tukato oo korka isku dayda kiintaad xifdiso ilaa habeenkii salaatuleyl ku tukato. Waxyaalahaas oo dhan waa lagu xifdin karaa insha Allahu tacaala. Inaad macalin hesho ku gaar kareeyo oo hogaamiyo oo ku kaa dhegeysta inaad hesho daruuri iyadana insha Allahu tacaala. Ilahay ku fududeeyo, Alla fududeeyo dhammaanteen xifdiga Qur-aanka. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ha kugu daro kuwa Jannatulfirdows la yiraahdo akhriya Qur-aanka, isla markaasna darajada ugu sarreysa ku gaara oo ku dhex dabaasha jannadaas fadliga badan. Allah subxaanahu wa tacaala ha qadaro inaad webiga Kawthar la cabto Nabiyullaahi Moxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ha ahaato. Sheekhuna Faadil, saa'iladan xigtaa hadda ayay text message soo dirtay, laakiin su-aasha ayaan u arkay inay muhiim tahay. Waxay leedahay: marka aan qolkayga jiifka galo, ninkaygu wuxuu igu yidhaahdaa ii sheekay, aniguna waxaan idhaahdaa khayrka ayaan dhegaysanayaa. Wax khalada miyaa ku jira, ayay leedahay. Sheikhuna Alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah. Qolka haddii la galo, nin u sheekay, waxaa dhegeysani kale u sheekay zawjkaada insha Allahu tacaala. Hadduu ii sheekay ku yidhaha, u sheekay insha Allahu tacaala. Waktiyada kale oo asaga uusan joogin, marka iska dhegeysa khayrkaada. Laakiin haddii aad qolka kaga mashquulsho, waa muhiim qolka dhegeysigiisa iyo su-aalaha, laakiin isaga permission ka qaado, xale waa kuu sheekeynahay, ii sugo. Laakiin markaad guriga joogo, ninkaadii waa inaad sheekaysatiin. Waana xadiiska guri badan waxay ku dumayeen sheekaysi la-aanta. Ninkii naagta haddii sheekaysan, marka qolka laisu buuro oo soo duuduuban uu soo galo, uusan iska seexdo, ayadana ay duuduuban iska seexato, barnaamijkeeda dhegeysiga iska wadato, dee meesha waxaa imanaya lisoo fahmaya marka dambe mawadadii iyo isfahamkii iyo saaxiibtinimadii iyo sheekaysigii iyo wada ciyaaridii wixii meesha ka baxay. Marka sheekaysiga wax weyn uu socializationka wax weyn uu tirtira, wax weyn uu furfuraya. Marka insha Allahu tacaala meel kale ha dhegeysanin ama adoontiyo.
Ha ku siiyo Jannatulfirdows Alla subxaanahu wa tacaala, xuurulcaynta jannada ha kugu irsaaqo Sheikhuna Alfaadil, dembigaagana Allaha dhaafo, dembiga waalidkaana Allaha dhaafo. Sheikhuna Alfaadil, Sheikhuna Alfaadil, saa'ilka xigaahi wuxuu leeyahay: nin ayaa ila shaqeeya aan muslim ahayn, aad ayuu u jecel yahay wuxuu aaminsan yahay, wuu jidboodaa. Maalintii dambe ayaan hoos ugu dhigay, waxaan ku idhi waxaad annaguna aaminsannahay bal nala arag. Kitaab ayaan siiyey ayuu leeyahay, English iyo Carabi isu jira ah. Kadibna anna wuxuu i weydiistay inuu isiiyo wuxuu aaminsan yahay. Waan ka qaatay, sariirta hoosteeda ayaan iskaga tuuray ayuu leeyahay, oo dib uma aanan sii fiirin. Wax dembi ah miyaa isoo gaaraya ayuu leeyahay Sheikhuna Alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, sala allahu alayhi Maxamed waali saxbi ajmaciin. Khayr Allah ku siiyo kitaabka aad siisay ama dacwada aad siisay oo kitaabkii tarjumada afkiisa ku tarjumaa aad siisay, wax dembiga kaa soo gaari maayaan, waa okay waay. Luqadda uu ku qoran yahay qur-aanka luqooyin badan lagu tarjumay. Tarjumada Soomaaliga aniga waagii aan sameeyey, Sheekh Maxamed Axmed Cabdi aan sameeyey, laakiin aniga daabacadiisa iyo sahadiisa kulli luqadii 15aad markaa la tarjumay. Marka qur-aanka afaf badan oo lagu tarjumay, xarafka haddaad tagto shalfi kasta waxaa saaran luqad kasta markaad xarafka soo gasho. Marka haddaad siisay tarjumadii, insha Allah wax dambi kuma soo gaaraya haddii Ilaah yidhaahdo. Asaga Bibleka ku siiyeyna inaad ka qaadatay, dembi ku heli maysid, waxba kaa soo gaari maayaan. Haddaad fiirfiirso xataa waxa uu sheega akriso, dembi ka heli maysid insha Allahu tacala, dembi kaa soo gaari maayo. Inkastoo u baahan tahay inaad leedahay back baad leedahay, kayd aad leedahay, aad kaga ilaalin karto waxa afkaarta sunta oo meesha ku joogto insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. Adiga iyo raaciyadaadaba Allah xafido, Allah ku dhowro, Allah kula soo saaro nebiyaasha iyo dadka wan wanaagsan ee runooyaasha ah. Sheikhuna Alfaadil, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay: waxaan ahay tagsile, waxaa la ii diray dad. Meeshii markaan tegay waxaan arkay ayuu leeyahay gabar dhow 21 jir aan ku qiyaasay, oo wuxuu yidhi way nooshahay keliya, marka la taajiyo way dhacaysaa, ma soco karto, nafta unbaa ku jirta ayuu yidhi Sheikhuna Alfaadil. Waa xambaaray, waa soo qaaday, gaarigaygii ayaan saaray, isbitaal ayaan keenay ayuu leeyahay Sheikhuna Alfaadil. Hooyo ayaa la socota iyaduna howlgab ah oo aan wax tabar ahayn. Markii aan dejiyey horta lacagtii waa u daayay ayuu yidhi, Ilaahay baanan u bariyey, Ilaahu caafi ayaan iri ayuu yidhi Sheikhuna Alfaadil. Habeenkii oo dhan ayaan Ilaahay u tuugayey, maxaa yeelay wuxuu yidhi waa ka naxay, aad ayaan uga naxay ayuu yidhi. Gabadhuna wuxuu leeyahay Sheikhuna Alfaadil muslim ma aysan ahayn. Ayaan kadib ayaa la ii diray gabadhii oo socota laakiin weli jiran ayaan arkay, laakiin gaariga iska furaysa, soo gelaysa, ka degaysa, isbitaalkeeda aadaysa.
Wuxuu leeyahay sheikhuna alfaadil, ducadii aan u duceeyey wax dembi ah miyaa iga soo gaaraya? Lacagtii aan u daayese sadaqo ma ii tahay ayuu leeyahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu cala nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Masalada ah inaad u dhaaftay lacagtii sadaqay kuu tahay, dabcan waa lagu sadaqaysan karaa gaalada. Laysa caleyka hudaahum, ilaahay subxaana watacaala hanuunkooda dushaada waxaa ma saaran adiga ee wax sii. Taa marka ajraad ka helaysa insha allahu tacaala. Midda kale, ducada u duceysay lacala ilahay inuu maarata ilahay ku caafiyey subxaana watacaala, ilahay inuu aqbala laga yaabaa, iyo raxmadii aad u naxariisatay ilahay inuu uma aqbalin ducadaas. Ducadana xaaraankaa maaha inaad u duceyso qofka dhibaataysan. Saxaabada ridwaanullahi calayhim nin la qaninay qur-aan ku akriyeen. Qur-aankana waa ducda, ilahay baa loo barya subxana wataala ilahay qofka caafiyo. Qofkii ninkiina wuxuu noqday fakaanamaa nushita min ciqaani, sida Saxiix Bukhaari kitaab Saxiix Bukhaari. Ninkii waxaad moodaa gaal, nin gaal waa muslim ma ahayn, kaaba qabiilna waa ahaa, marka mushrikiinta carabta markay jirtay buu ahaa. Fakaanamaa nushita min ciqaalin, xarig laga siibaad moodaa ninkii, saasoo nabiga laga wariyay xadiiskiisa. Saxaabada waxay dhaheen markaan faatixada ku akrinay ninkii waxaad moodaa in xarig laga sii daayay. Meelaha riwaayadka waxay ugu dhaqaaqay walaysa bihi qalaaba, isagoo waxba aanan qabin, wax u qabaysan jirin. Haddii aad markaa aad u ducayso, dacwadii ka mid tahay ilahay inuu caafiyo, ilahay naxariisto dadka baahan, gaalada ha noqdana baahida ilahay inuu ka saaro, inuu caafiyo ilahay dhib male, waxa kaasoo gaari maayo dembi, hadhiba malaha insha allahu tacaala. Nabigu wuxuu dhihi jiray allahuma hadi qowmi fa innahum laa yaclamuun. Marka naxariistana waa loo baahan yahay qofka muslimka inuu naxariisto oo dareen leeyahay oo ka xanuunsanayo wixii uu arko, ama qofka dhibaataysan yani uu ka xanuunsanayo. Marka insha allahu tacaala wax dhiba malaha ducada u duceysay, sadaqada bixisayna sadaqay kuu tahay insha allah, bilahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. إلهي كوما وايو وحا صدقيسته الله سبحانه وتعالى هاكو بركيه شيخنا الفاضل. تقول تغلو فرة تشيش هذا ما لقيته شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى الباب خير هاكو فرقو وشرطنا هكاحره. شيخنا الفاضل، سائلة حكتا waxay leedahay ninkayga iyo anigu iskuma qornin, wuu shaqaystaa, weliba lacag fiican ayuu helaa ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Wuxuu rabaa inaan dowladda lacagteeda cunno oo wuu diiday inaan nin iyo naag isqaba oo ikamkooda dowladda u sheega, wixii ay nacaawin karaan aan aragno, wixii kaleetana aan iska bixinno maadaama uu shaqaysto. Waa iga diiday ayay tiri sheikhuna alfaadil. Arrinta iyada ahi ma xalaal baa? Haddii ay xaaraan tahay dalaaqahayga ma weydiisan karaa ayay leedahay oo furiin ma ka codsan karaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu cala nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi ajmaciin. Waxa dowladda aad ka qaadato oo khayaana uga qaadato waa xaaraam. Sida saas oo kale laba qof oo isqabo haddana inay isqabid la qortay ama been la sheego ama lacag waxa waa xaaraan waaye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu gaalada ku dhex noolaa ma banaysan marna xoolahooda. Amaanooyinkii nabiga wuu celiyey caleyhi salaatu wasalaam markuu ayagoo dilka xukumay in la dilo nabiga, amaanooyinkii u dhiibteen. Marka xoolaha dadka wax u banaan maaha. Marka insha allahu tacaala waa inaad isku qorantihiin, isku qoran xaasaskiini, ha ka dhuudhuumanina gurigiina, gurigiina la joogo galab iyo habeen iyo maalin kasta ha lagu ogaado. Ilmahaada ilmo aabale ha noqdaan. Liisasaa jira, liis waclo ah iyo liis dadka isqaba oo aabaa ilmaha aabiyo baryaal. Ilmaha ha gelin liiska ilmaha weclada. Malaha dowladda gobolka dalka markaa tagtid, haddaydan isku qornayn ilmaha aabiyo hooyo lahayn, waxaa lagu qoraa liiska weclada, ilmaha iska dhalan lahaa aan wax la garanayn, wax hooyo u wadata keliya. Muslimna waa tan. Marka waxaas wax loo ogolyahay maaha shareecada islaamka, waana xaaraan. Xoolaha kaskaasoo kalena xalaal kumaha, waa xaaraan waay. Marka isheegta oo isku qora oo ilmaha isdhinac taaga oo hooyada keliya ku daynaya insha allahu tacaala. Haddii uu diido ninkiina doorkaygaan joogaya, xaaraantaasaan rabaa, hadduu yidhaa dalaaq waa ka dalban kartaa, lama joogaya xaaraan raadsanaya, alfi salaam inaad tirahdo waa kuu banaantaa.
Jazakum Allah khayr.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى xalaal ha kugu irsaaqo, xalaal ha kugu nooleeyo sheikhuna alfaadil. Saa'ilada xigtaa waxay leedahay: sheikhuna alfaadil, ninkayga ayaan isu dhacnay, hooyaday iyo waalidkii ayaa arrinteena ku soo baxay, waxay yidhaahdeen ha lagu furo, aniguna waxaan idhi xilligan furin kuma degdegayo, kadibna waa la heshiiyey ayay tiri, laakiin hooyo ayaa la mari la'yahay oo waxay leedahay ha lagu furo. Maadaama anna aan furinkii diido, waxay tiri sheikhuna alfaadil, telefoonkana igama qabato, albaabkana igama furto, wax dhib oo kale aan u geystana ma lahan, mar walbana waan u tagaa waanan wacaa, laakiin albaabkeedana inay furto waa diiday, telefoonkana igama qabato. Caasi waalidiin miyaan ahay mise ninka waan iska furaa? Haddii ninka aan iska furi waayo, caasi waalidiin miyaan ahay ayay leedahay sheikhuna alfaadil. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allah cala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi ajmaciin. Hooyadu waa gar daran tahay runtii, hooyada Allah ka raali noqdeen, lama rabo saa inay tiraahdo. Dadkii intii kale familiga hadday isku waafaqeen, hooyada inay diida maaha insha Allah, ku madaxdayta guriga inay dumiso. Marka haddii aad ka diiday adiga furiinka, hooyo caasi ma noqonaysid insha Allahu tacaala. Una baarini samey kasab hooyo maaragtay dhinac kasta kamar, laakiin diidmada aad diiday in ninkii aad iska furto oo aad gurigaadii ilaalisay, guriga in la ilaaliyo asalka ah, furiinka daruuriga dhibaa keena, marka dembina kuma lihid adiga insha Allah. Ninkaadana baasha u noqo, ninkaadana xaqiisa gudo haddii Ilaah yidhahdo, hooyadana xaqiisa gudo, iyadana maaragtay u baarinimo samee. Wixii iyada ay samayso goyn iyo colaad iyo ah, iyadaa dembi kule, hooyada dembi kule, adiga dembi kuma lihid insha Allahu tacaala. Ilahina gurigaada ha xifdiyo, hooyadana beerkeeda burcad Allah kuu bariyo insha Allah, dhinac walba ka maro maslaxeed Ilaahay oo hooye Allah xifdiya iyadana. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى wax kuba kuma tuso. الله سبحانه وتعالى ha xafido reerahaaga, guryahaaga, awlaadaada, aswaajaada. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha kugu arsaaqo jannat alfirdows. Sheikhuna alfaadil, saa'iladan waxaan jeclaa inaad noo dul istaagto, waa wax badan oo xataa aniga telefoonkayga maalin walba kusoo dhaca. Waxay leedahay waxaan arkay baraha YouTube-ka ama WhatsApp-ka ama Viberska ama baraha bulshada ayaa waxaa la wareejiyaa axaadiis iyo aayado in la leeyahay haddaad akhriso waxaas ama aad dhegaysato muraadkaaga waad helaysaa. Shuruud ayaa lagu xiraayay tiri gabadhani hadda shuruud ayay sii raacayso, waxay leedahay waa in aad hal asbuuc isku dhar xiran tahay ayaa la leeyahay sheikhuna alfaadil, kadibna dembigaaga waa la dhaafayaa. Arrintaasi ma yihiin wax soo arooray ayay leedahay sheikhuna alfaadil, waana nagu badan yihiinoo WhatsAppka waad aragto kolle adna waadan la wadaagtaa. Dad ayaa inta wax akhriya waxay leeyihiin waxaas haddaad samayso muraadkaasaad helaysaa, waxaas haddaad akhriso muraadkaasaad helaysaa. Arrinta iyada ah sheikhuna alfaadil maxaan ka yeelaynaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Baraha bulshada waa badan yahay khayrkooda iyo shartooda labadaba. Dadka waxaa sameynaya oo waxaa intaad samayso ayada intaasoo badan dad akriso, yani waxaasaad helaysaa, waxba kama jiraan, waxa waa khuraafaad, waa khuraafaad. Haddii xadiis nabiga la keeno oo ninkii nabiga 10 goor ku saliyo, Ilaahay baa ku saliyo, oo xadiis kusoo aroray saxiixa, waa wax sugan. Laakiin ama dad iska sameeyaan iyaga wax waa been abuur, waa taas iftira cala Allahi, waa Ilaahay lagu been abuurtay subxaana watacaala. Arrintaa waa arrin. Midda kale waxaa aada u badan iyadana taasoo kale inuu qof shay laga cabsado soo geliyo, yidhaahdo maaragtay salaada hala ogo ama waxa hala sameeyo, shay fiican oo wacdi oo wanaagsan oo soo geliyo. Marka uu yidhaahdo haddii aad sii fidin weysid, wuxuu rabaa isaga ma wax laga helo ma garanayo, haddii lasii fidiyo ama lasii sheergareeyo wax laga hela ma aqan aniga, laakiin wuxuu rabaa in la sheergareeyo. Haddaad sheergareyn weyso dembiyaad ku jirtaa, ama sheergareyn weyso waxaasaa kugu dhacaa, oo isaga wixiisa uu ku sheergaraysta markaa wuxuu rabo. Arrinka marka sax ma aha dadka inaad ku kasho in sheergareeyaan wixii dadka wacdi u sheeg, wanaag wanaagka u sheeg. Marka iyaga sii sheergareyna iyagay u taala, hadday sii sheergareynina dembi dusha ha u saarin adiga, inayna sheergareynin dembi ha u saarin. Aniga marka arko ma sheergareeyo shibaa ka dhaca waxa noocaas marka arko waxay yihiin lama yaqaan, cidda wuxuu dadka lama yaqaan.
Waan iska tiraa, waa diliid garayna. Marka insha Allahu tacaala arrinkaas sax ma aha, hana kumana khasbid inaan sheergarayso, kuma khasbanin. Qofka dhahayo khayr fidina, khayrka fidi, dadkana u sheeg wanaagga insha Allahu tacaala. Laakiin dadka haku kaliifin waxaysan iyaga maaragtay kari karayn, haku kaliifin. Waa dhihin maaragtay dad samayn weysa saas, haddaad samayso waxaasaad helaysaa oo been ah, haddaad samayn weysa waxaasaa kugu dhaca oo dembi ah, ma samaynaysaas insha Allahu tacaala. Arrinka dacwada fidi haddii Ilaah yidhaahdo, haddaad dadka iska u sheergaray waxaa rabtid, laakiin dadka waxaa dusha waxaa ka saari insha Allah. Muslimiinta waa inaysan noqon dad muqafaliina, waxyaala xamaasad ah oo diin ahaa dadka muslimiinta lagu kiciya ama lagu maaragtay waxeeya ama lagu dhaqaajiya. Lama rabo muslimiinta ay noqon dad iska caadifiyiin ah oo wax walba iskala kaca ama laablakac badan leh oo wax walba iyaga soo orda ama wixii sheegay labooda. Lama rabo taa ay noqdaan. Ama muslimku degan yahay, waxalaala wixii khayra adiga fidi, waxalaala wixii maaragtay samayn karta sameen, laakiin yaa noqon wax la kicin kara ama waxyaala yada lagu maaragtay salaaja la yidhahdaa qofka maaragtay inuu kadib yahay si fiican loo kicin karo, gaala wax dhahayo, midda wax samaynayo, walaala u daba kacayso, waxaas in maaragtay muslimka uu ka degan yahay la rabaa, oo ka degan yahay, ka degan yahay in badan ayaa la doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxyaalahaas marka khuraafaad marka iyada ku weerarina shakal markay kusoo diraan. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى حكوا وفجي حق الله سبحانه وتعالى حكو سوق الله سبحانه وتعالى حكو رزاق جنة الفردوس. شيخ الفاضل، سائلة حتى وقبله جروب وحلا هاي محجبات أيانو نهاي بشي لبمر أيام كلنا wax walba waan ka sheekaysanaa oo waan iswaaninaa ayay leedahay sheekhuna alfaadil, ayay leeyihiin wax walbana waxaan istusaalaynaa wixii wanaaga, wixii xumaanana waan iska reebnaa ayay tiri sheekhuna alfaadil. Jirada waan u samarnaa, caafimaad la'aanta waan u samarnaa, dhaqaalaha waan u samarnaa, laakiin hal dhib ayaana haysataa ayay leedahay sheekhuna alfaadil. Guurka iyo in lala guursado uma samarno. Mararka qaar waxaan isfarnaa in nimanka aan u gacan qaadno, inaan hadal xun nidhaahno, inaan wax kasta oo xumaana samayno, wax kastoo arrinta ayada aan uga hortagi karnana aan ku dhaqaaqna ayay leedahay sheekhuna alfaadil. Maxaad nagula talinaysaa? Maxay shareecada islaamku ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Guurka waxaad khayrka وتعاونوا على البر والتقوى، إلهي taasuu leeyahay khayrka isu kaashada. Marka laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirar badan iyo guri guri badan faa'iido male ilaa midkii khayr la amraayo iyo macruuf iyo maalin dadka in la hagaajiyo dhexdooda iyo maal. Marka khayr haddaa isugu timid isu kaashanaysa waa fiicantihiin insha Allahu tacaala. Masaladan kale oo masayrka iyo waxa la xiriirtana iyadan iska wacdiya, iska hagaajiya, iska wacdiya insha Allahu tacaala. Wax Ilaahay baneeyey guurka badan, marka haddii gabadha waasha lala guursado yaynan yani dalbanin in iyada la gooyo, cuntadii laga gooyo, xogaagii meesha babaadkeedii inay ka damasiiyana isku dayin insha Allahu tacaala. Marka taasna khayrkana isu kaashada haddii Ilaahay daa khayrka isu kaashada, waxna wixii khayr oo dhan, wixii shar oo dhan xumaanta iska reebtaana iskala dagaalantaana insha Allah isu kaashada. Saas maanta insha Allah yeela, wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى wax ku dhibo kuma tuso. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha ee asbuucan. Inta ayaan jecelahay inaan kusoo afmeero barnaamijka. Waxaad kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612-361-9223. Barnaamijka habeen walba oo jimco ah nooga jawaabo alwaalid adoctor caalam alcalaama Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar xafidahu llahu waracaahu, imaamka masjidka Abubakar As-Sadiiq ee Minneapolis. Sheekhuna alfaadil, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Alla subxaana watacaala dembigaaga ha dhaafo, dembiga waalidka ha dhaafo, culimmadii wax ku soo bartay Alla subxaana watacaala jannatulfirdows ha ku irsaaqo, adiga jannatulfirdows Allah ha kugu irsaaqo, muraadkaaga mukabil ah Allah ku siiyo. Sheekhuna alfaadil, marka khayrku jiro laguma waayo, marka shartu jirta laguma arko. Walaalo fara badan ayaa sheekhuna alfaadil duco ku weydiisanaya. Gabar ka mida waxay leedahay walaashay ayaa maxkamad leh, mid kale waxay leedahay hooyaday ayaa jiran, gabar kale waxay leedahay waan xanuunsanahay, Cabdullaahi wiilku adeerka u yahay kansar ayaa haya, adeerkii adiga adeerka ku ahaa insha Allah biidnillahi kariim isagana noogu duceey wixii adiga duco kusoo fartay ee kugu soo dhacay. Walaalaha.
Muslimiinta oo dhan, dadka Soomaaliyeed, midka jiran, kan dhaawaca ah, hooyada ooyeysa ee ilmihii ka hallaabeen, odaga guriga laga saaray, wiilka 16 jirka ama 17 jirka oo diintiisa aan waxba ka garanayn, af Soomaaliga aqoon, dhaqanka aqoon. Sheekhul Faadil, duco ayay kaa wada sugayaan. Allaha ku karaameeyo, Allaha ku barakeeyo, Alla subxaanahu watacaala khayr oo dhan ha ku siiyo Sheekhul Faadil, shar oo dhanna ha kaa xijaabo. Faadil, iyo kelimadaadii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah. Kelmadeyda insha Allah waxaan leeyahay culummada raaca, manhajka saxiixa ana raaca. Nabiga waa sheegay calayhi salaatu wasalaam khilaaf badan inuu dhici doono, fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kathiira, khilaaf fara badan badana arki doontaan. Wuxuu nabiga facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i raashidiin almahdiyiin cabduu calayha binnawaajib. Waxaad qabsataan sunnadii khulafada raashidiinta iyo sunnadeyda, sunnadeyda sunnada khulafaa raashidiin qabsada. Wa iyaakum wa muxdathaat alumuur, iska ilaaliya waxaa gadaalka imaan doono faraha badan leh. Fa ina kula bidcati dalaala wa dalaalatin fi nnaar, bidcad kasta waa baadinimo, baadinimo kasta naartay ku jirtaa. Marka waxaa la doonaa culummada, dadka rabbaaniyiinta ah, culummada saalixiinta, manhajkii saxaabada haysta waa gaalnimo iyo islaamnimo. Wuxuu nabiga caddeeyey risaaladii lala soo diray, waxa uu caddeeyey ugu horeysa oo dadka uu gaarsiiyey, wax mugdi ku jirana ma aha. Waxa lagu gaalooba iyo waxa lagu islaamo, alxaddu bayna alfaasil bayna alkufri waliimaan, sida quraxaasoo kale loo yaqaanaa waxa gaalnimo la yidhaahdo iyo waxa islaamnimo la yidhahdo. Marka insha Allah dadka haddii aad ku wareegato meel aad ku wareegeyso wareereysa, culummada ku xirnow, culummada waaweyn oo ajilada ah ee manhajkan culimo kale ka soo qaaday, midba mid kale ka soo qaaday, oo manhajka saxaabada iyo fahamkii saxaabada iyo salafkii ummaddan fahamkiisay diinta ku fahmeen, dadka maarata ha lagu dhago oo jidkoodii hala qabsado oo ha lagu raaco. Waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ilahi taasi subxana watacaala qofkii raaca rasuulka la dhinactama oo raaco jidkii mu'miniinta ay raaceen jidaan ahayn raaca, waa cadyahay jidkii muslimiinta, saxaabadii, taabiciintii, salafkii ummadda, a'imadii, jidkooda waa jid cad. Nimankaa hadda taabicuun bilxaq waxaasoo dhan Qur-aanka waxay leeyahay annagaa fahmayno, kuma xirnay saxaabada iyo fahamkii saxaabada kuma xirnay. Marka waa lumaysa haddii aadan qabsanin. Khilaaf wuu jiri doonaa, firqooyin fara badan way jiri doonaan, maalin mid cusubaa soo baxayo. Adiga waxaa rabaa dadka culummada ah oo diintooda lagu kalsoon yahay oo ahlu xaqa ah, waa cad yihiin, kitaabkooda haka leexan oo qabso insha Allahu tacaala. Meeshay maraana mar haddii Ilaah yidhahdo, cilmigana baro si aad xaqa batilka u kala ogaado. Maxkamadana Ilahay maxkamadda hadda sii daayo, Ilahay khayr ha ugu dhameeyo subxaana watacaala. Inta xanuunsan, hooyada xanuunsa Allah caafiyo, sheekha adeerkii Sheekh Axmed oo xanuunsa Allah caafiyo, Cabdullaahi wiilkii qalab lahaayeen xanuunsa Allah caafiyo, inta jirada isbitaalada ku jirtana dhegeysanaysa, intaan dhegeysan Allah caafiyo. Ilaahay subxaana waxaan weydiisayna biasmaa'ihi alxusna. Allahuma ya rab alcaalamiin, ya waaxid ya axad ya fard ya samad ya malik ya casiizu biyadika alkhayru kulluh wailayka yarjicu alamru kulluh. Ilaahu dadka muraadkooda u sahal Rabbiyo, dadka dhibka haysta adaa yaqaan, mela jooga adaa garanayo, waxa haysta adaa awood u lahoo xallin kara yaa rab alcaalamiin. Allahuma yasir umuurahum ya rab alcaalamiin. Ilaahu fududay umuurahooda, ilaah umuuraha xal, ilaahu caafimaadka inta jiran, ilaahu intaan soo hanuun, ilaahu waalidiinta u dambi dhaafa, jannada gey, ilaahu qubuurtooda u nuuri, ilaahu xaqa nagu dil, ilaahu na hanuuni, ilaahu na lumeen, ilaahu xaqa nagu dil, ilaahu waddada toosan nagu dil, ilaahu gacantana qabo adigaa waxagee yaa arxam araaximiin. Ilaahu fitnooyinka kaa nabadgallay iyo fitanta socota iyo mawjaadka socdo baatilka korka laga qurxiyey, Ilaahay subxaana watacaala dalkeena nabad Allah nooga dhigo, diinta Allah noo makaniyo, wixii shara Allah ka xifdiyo wadankeeni, gaal iyo kufri iyo kaan iyo qaloocan iyo jid munxarif ah Ilaahay baa ka badbaadiyay dalkeeni, oo toosan Allah nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala diinteena saxda ah, sunnadii nebiga iyo salafkii ummadda Ilaahay noo makaniyo subxaana watacaala.
Gaalnimada iyo dulmiga Allah naga qaado, Ilahay xaqaana fahamsiiyo, hadduna Allah noo suubiyo. Ilahay taa weydiisayn caza wajal bifadlihi wamani innahu jawaadun kariim. وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى wax walba oo khayra ha ku siiyo, wax walba oo sharana Allah kaa xijaabo. Sheikhuna alfaadil, maalkaaga Allah ha barakeeyo. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala cilmigaaga ha barakeeyo, awlaadaada ha barakeeyo, xaasaskaaga ha barakeeyo. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala wax dhiba kuma tuso. Marka khayr ku jiro laguma waayo, marka shartu jirto laguma arko. Tagoogaaga tiq la furay, tashiishaada ma la eto. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala ha kugu casuumo webiga Kowthar sida aad nooga jaahil bixinayso ee aad mugdiga nooga saarayso. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala jannatulfardows iyo iftiinka iyo elayska baxaya ee nuurka Rabbi xaggiisa ka yimaada ha ku waafajiyo. Sheikhuna alfaadil, Allah subxaanahu watacaala khayr iyo wanaag oo dhan ha ku waafajiyo. Walaalaha aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, barnaamijkii Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun iyo saaxibu alfadiila addictor alwaalid caalam alcalaama Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, imaamka masjidka Abubakar As-Sadiiq ee Minneapolis, caawa intaas ayuu noo joogi doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Koodka aad dib uga dhegaysan kartaa waa 10955. Abu Axmed ayaa farsamada hayay. Alla subxaana watacaala ha barakeeyo walaalaha maamulka ee sharafta badan leh ee khadka ku jira, Cabdullaahi Xaaji, Abu Qawsaan, Abu Cabdullaahi, Sheekh Cabdiwahaab, dhammaantaya rag iyo dumar annagoo isku duuban waxaan idin leenahay subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
The recording has been stopped.